Waxaan jeclayaa fursaddan uga faa'iidaysto anigoo soo noqday dalkaygii hooyo inaan marka hore u mahadnaqo dhammaan shacbiga deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo sanadkan lagu qabtay maalinta qowmiyadaha ama maalinta dastuurka. Baarlamaan ahaan anigu waxaan ka helay martiqaad rasmi ah gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Itoobiya lagu martiqaaday inaan munaasabadda ka soo qayb galo. Sidaa ka warqabteenna waxaa kaloo yimi wafdi kale oo ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayey. Marka Somaliland si weyn ayay uga qayb gashay munaasabadaas. Munaasabadda runtii waxay ahayd munaasabad aada loo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Somalilandna si qiimo leh oo mug leh ayay uga qayb gashay. Halkaana waxaa ka dhacay runtii xaflad aan la yaab lahayd oo aan ku ammaanayo dhammaan madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kililka shanaad ee Soomaaliyeed oo muujiyey awood iyo karti badan oo ay ku martigeliyaan kumanaan kun oo qof oo ka yimid deegaanada Itoobiya iyo dalalka jaarka intaba.
Mar ay warbaahintu weydiiyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha khilaaf kastoo naga dhexeeya ma jiro. Madaxweynahuna martiqaad buu helay, aniguna martiqaad baan helay. Marka laba wafdiyo reer Somaliland ah oo ka qayb galay munaasabadaasaan ahayn, taasina kama turjumayso.